Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa hurdada faytamiinka kordhiya ee ugu fiican ee ka qayb qaata in hurdadu ay kobocdo ama hurdada sar u qaada. Faytamiinkaas waxaa la yidhaha B vitamins baa la isku yidhaahdaa. Mid keliya maaha, way badan yihiin. B1 baa ka mida, B12 baa ka mida, B2 baa ka mida, B3 baa ka mida, B5 baa ka mida, B9 baa ka mida. Faytamiinadaasi la yidhaaho B vitaminka waxa ay sameeyaan, waxa ay sar u soo qaadaan in la soo daayo hormoon la yidhaahdo melatonin. Hormoonkani waxaa laga soo daayaa qanjidh ku yaala qaybta hoose ee maskaxda ama gunta maskaxda ku yaala ayaa laga soo daayaa. Melatoninku shaqadiisa ugu weyni waxa weeyaan waxa uu handle gareeyaa ama uu managing ku sameeyaa oo uu maamulaa oo uu regulate gareeyaa hurdada. Faytamiinkan marka uu qofku helo ee la soo daayo xaddi ku filan melatonin jidhkaaga lagu sii daayo, qofku waxa uu dareemaa deganaansho, waanu luloodaa. Sidaas ayaanay qofka hurdadiisu ku wanaagsanaataa oo hurdo ku filan uu ku helaa. Dhinaca kale, faytamiinkani keliya qofka xilliga uu hurdada u siyaadin karo ama uu u badin karo ee sare ugu soo qaadi karaa waa marka qofka ay ku sababtay hurdayarida ama hurda xumaanshuhu B vitamin deficiencies inay dhaceen, inay faytamiinada la yidhaahdo B vitaminsku jidhkiisa ay ku yaraadeen. Markaas ayuunbaa marka uu qofku qaato supplementiga ama dawada ka samaysan ee laga sameeyey ama dawada laga diyaariyey faytamiinka la yidhaahdo vitamin B-ga, dawooyinka laga diyaariyey ee supplementiga, markaas haddii uu ku yaraa oo sidaa hurdayarida uu ku qaaday ama hurda xumaanshaha uu ku qaaday, ayuunbuu wax ka tari karaa faytamiinkani. Markaas ayuunbuu hurdadiisa sar u soo qaadi karaa oo qofkii isbeddel isku arki karaa. Laakiin mararka qaar waxaa jira qofka waxyaabo kale oo hurdayarida ku keena oo ay ka mid yihiin stresska iyo waxyaabahaas chronic stresska waxaa la yidhaahdo, qofku oo in badan isku buuqsanaada, xaala nafsiya oo qofka ku timaada, sida psychological problem qofka ku yimaada, iyaduna waa ay keeni kartaa in markaa hurdada qofka ay disorder kaga dhaco. Waxyaabo badan ayaa sleep disorderka keena ama khalkhalka hurdada keena. Xanuuno chronic ga oo qofka u qarsoon ayaa ka qayb qaadan kara. Qofka oo macdanihii kale ay ka yar yihiin ayaa iyaga qudhoodu ka qayb qaadan kara. Arrimahaasoo dhan ayaa keeni kara. Intaas ayaynu muuqaalkaynu kaga hadlaynay vitamin B-ga ama B vitaminska iyo siday u soo qaadaan ee sare ay ugu qaadaan hurdada aynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.